أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا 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 حسدا.
Xarunta shifaadka iyo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulkeena macaan sala Allahu calayhi wasalam ee Sheekh Caamiri, oo waayadanba ka howlgalaysay dowlad deegaanka Soomaalida, horeyna uga soo howlgashay dalka Soomaaliya, ayaa waxay ogeysiinaysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay dhowaan ka howlgeli doonto magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Xanuunadaasi waxaa weeyaan sixirka, jinka, isha, xasadka, musibyaanta, infectionka, gaastariga, dhiigkarka, macaanka, neerfaha, suuxdinta. Marka guud ahaan xanuunadaanu daweyna waa kuwaas. Qur'aanka Kariimkaanu ictimaadnaa inta faraha badan oonu qofka ku akrinaa, sababta waxaan aaminsannahay Ilahi subxana wa tacala suu Qur-aankiisa ku sheegay, Qur-aanku waa dawo. Keliya inuu qofku aamino baa loo baahan yahay, ka akrinaya iyo ka lagu akrinayaba. Waxaanu xaqiijinay oonu tajribaynay 20 beri labada gelinba qofka Qur-aanka Ilaahay lagu akriya xanuun kastaba ha sheegto, wuu bogsanaya. Sababtoo Ilaahay kalaamkiisu waa xaq, ballanqaadkiisuna waa xaq weeyaan. Isagaa yidhi Qur-aanka waa dawo.
Haddaba inaan isku daaweynaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa daawada keliya ee aynu kaga wardooni karno cudur kasta inaynu kaga takhalusno, insha Allah. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.